Ilaahay dagaal ku bilowda. Laa ilaaha, Luusiya iska socotay.
Dagaalkan foolka foolka micid aan daawanayn baa jirta. Dagaalkii ugu xumaa ayaa xalay ka dhex dhacay Luusina iyo Queen. Dagaalkan oo gacmaha layskaga gubtay.
Ilaahay dagaal ku bilowda.
Luusina. Hore waxaanu maqli jiray Xaliimo Laan iyaga ayaa isu cadowa. Dagaalkan hablahani gacmaha isla galeen, islamarkaana sida foolka foolka isu aadeen iyo si layfa loo daawan, iyaga oo ka kasoo qayb galay xaflad aroos ayaan cidina kala qaban, islamarkaana si layfa laysugu daawanayay ilaa ay iska soo haageen, iyagoo iska soo go'een, kadibna aakhirkii dambe la kala qabtay iyagoo ama ay iskoodba iska kala tageen. Dagaalkan ayaa ahaa mid gacmaha la iskaga gubtay, islamarkaana ay Xaliimo Laan gacmaha isula tageen, waayo horaa loo yidhi dagaal dumar ma dhammaado. Dagaalkan ayaa ka bilowday baa laysi aan ku maqalnay annagu, laba nin ayay wada shukaansanaysa baa lay gabadh ka mida labadan gabdhood ee islaayay, islamarkaana gacmaha isula tegay ee iska soo go'ay. Haddaba dagaalkan faaraxyadu sababeen maxaad ka ogtahay adiguse, maxaad kala socotaa? Haddii aad xog dheeraada ka haysay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba haddii aad ku sugnayd goobtan ay habluhu isku gacmo saareen islamarkaana ay iska soo go'een sida adduunka.
Badan baa la dhahay naagaha caanka luuqa canjarada iskugu imaadaan, isma taabtaan, haa, way isdaadaawadaan. Dagaal sharaftii caawa daawan, ma fahmaysaa? Isagoo real life welibana labadan gabdhood waa waxay isku soo dagaaleen hotel show, ayagoo orday luuqa canjarada iskugu imaadeen. Waa lasoo kor istaagay. Mid baa intay mid u imaaday waxay ku tiri, "Qurxey, soo istaag, kaal iska kii celi." Annaga waxa dhacay ma ogin, waa yaabanahay. Waa laisqabtee, beg iyo xabad intii laiska garaacay baa miirka laisku sugay, ma fahmaysaan? Anaga yaab. Mid baa intii la qabtay baa Allah looga yeersiiyey. Mid dadka luuqa canjeerada joogo caawa waxaan caadi ahayn bay daawadeen. Waxaaba kaaga dara baxaasidiin kuma dhina mee kala celin gabdhaha. Wixii israfayay, wixii isdilaya, maxaa naa galay? Dhinalkaasay kala istaageen. Cabaar markay isjag dhabeen, maaragtay, ee isjag dhabeen baa markii dambe loo imaado. Markay maclimaheeda la yidhahdo, way kala boodeen, way kala ordeen. Been idiima sheegaya, labadaa gabdhood bilada dagaalka hala siiyo, ayagoona kaamirada soo fariisan, ayagoona life iska soo dhexcaynin, ayagoona waxaa ku dhahay isballansanin. Luuqa canjeeradun baa laiskugu imaaday. Qurux, soo istaag baa lasdhahay. Anaga yaab.
Fiican Lucina sheekada marka xagee kasoo gasho? Haddaba anaa inii sharaxaya meesha sheekada Lucina kasoo gasho. Lucino dagaalku habeenkii markuu dhacay, horta waxay saaxiib la tahay wiilal askar ah. Habeenkii markuu dhacay dagaalka, wiilka xataa oo cararay Carafaad wuxuu ka cararay teleefonkiisa, ila naftiisu la baxsanayay. Teleefonka waxaa qaatay wiilkii kaleeto. Wiilkii kale markuu teleefonka qaatay, wiilasha adig garti waa la galay. Wiilkiina isla markii wuuba qartay inuu asagu khaldanaa, raaligelinba bixiyo. Wiilka teleefonkiisana wuu celiyay. Dhalinyara kala dhex gashay. Waxaa la dhahay arrintaas social media heesa gaari, halkaa sheekada ha lagu damiyo. Sheekada halkaa markii looga tegi lahaa, Luusina waxaa saaxiib lahaa dhalinyaro askarta dowladda u shaqeysa. Dhalinyaradii baa Luusina sheekadii la wadaagto, u sheegay sida wax u dhaceen. Luusina ma aamusi karto. Sida diyaaradda xabashida saas warka u wareejisay, intay soo qatay live soo qabsatay, iyadoon qofna magaciisa sheegay ba waxay tiri gabar laga bilaabo 800 mase ha 800 ilaa 1,500,000 haysata oo TikTok caanka ah baa qisada ku dhacda. Qisadana way ka sheekaysay. Waxay ka dhigtay niman inay dhaawacmeen, in saa dhacday, in la isku dilay, inay nin la jiiftay, balaayo waxbay adiga daldashay. Wixii markay daldashay, dadka farta bugtay meesha is ogay ilaa sheekada qisada way ogyihiin nimankan. Luusina horta saasaa loo raadinayay. Iyagoo Luusina la raadinayo oo la weysan yahay baa waxaa dhacday maalintii dhow markay garyaqaan la xiraya, garyaqaan gaarigeedu watay. Waxay tagtay meeshii. Meeshii markay tagtay, waxaa la dhahay waad xiran tahay, waxaa lagugu haystaa sheekadaas. Sheekadii baa loo sheegay. Waxaa la dhahay, Luusino, sheekadaas haddaad ka sheekaysid oo ay social media tagto, adiga xabsiga ugu jiro oo xiran. Luusina sum lama rabin sheekadii inay ka dhacdo oo dhahdo okay, war anigu hayo waayahay. Sheekadii kamay dhicin. Qolka Daahir Cali watay xala saarnayd, meel kastay ka sheegtay, mana sheegayso, waana sheegaysaa. Anigu sheekada maana ogaan lahay marka runta laga sheega. Markaan arkay xala meesha qol Daahir Cali iyadoo saaran dhahayso ma sheegayo, oo Daahir Cali xataa uusan rabin inuu sheego sheekadii baa aniga.
Sheekadan ayaa noqotay mid social media xoog u qabsatay, islamarkaana ay Soomaalidu si weyn ugu qaadaadhigayeen barta internetka iyo weliba gaar ahaan TikToka. Sheekadan ayaa ah mid taxanaa, islamarkaana maalmo badan soo socotay, oo ugu dambeyntii xalay uun gacmaha laysla helay, islamarkaana laysjafay, baalashana layska rifay. Haddaba waxaan idin weydiiyey, dumarlaanow, dagaalkiinu ma in timaha laysqabsado oo dharka layska jeexjeexaa? Miyaydaan hidh iyo laad iyo sabaxad iyo feertoona aqoon? Yaa dee dagaalka sidan ka daayay, sidan waa dagaal, yaa waa dagaal midgood baa layidhi. Bal sidan wax ka bedela, dumarlaanow. Yaa midda kale dee sharaf dhimatay. Waxaa la arkayay dee xoolihii didnaa oo dibadda. Yaa subxaanka iyo cadiim, nacabka ka faa'iidaysta xalay hablaha. Waxaan leeyahay quruxdii dadnayd indhihii cadowga arkaan leeyahay.
Dumar laano sida wax ka bedela oo bal hoos isugu noqda oo dee dagaalka joojiya. Waqtigan la joogo macaa raggiiba dagaalkii iska dayay. Waxay dumar laano dagaalkani yaa dagaalkii marka afku isu bedelay, daba dagaalka hoos u dhiga. Waxaan leeyahay bal dee dumar laanow hawshaa xaliya oo si hoose u dhameeya oo yaan mar dambe dee social media la keenin howlahan oo kale. Lee dumarku waa kuwii dednaa ee quruxda badnaa ee la ilaalin jiray ee ubaxa ahaa ee asturnaa. Dee yaa midda kale xoolihiina dibadda keenteen. Waxaan leeyahay bal yaa subxaanka yaa cadiime, hoosa hawsha hoos u dhameey, hoos u dhameey.